Haweenkii ehlunaarka ah ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu. Imra'a badiyatun yani bilisaan calaa zawjiha, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaa un habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon maaha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadathu bilisaanihaa, carabkay ku dhibi. In alla intuu joogo waa habaar iyo haaraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, cafiifo ma aha. Naagtaa waa naag xun, waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa imra'atun weeye midda labaad, tukallifu zawjahaa maa laa yudiiq, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanaya, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si uu ordayey yaa xaguu ka keenaya, ama dayn buu gelaya ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoo un wadin. Soo mashaqo maaha? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta u gelisay. Waa dhib ha jeeda un, maba qancaysa mana qaboobaysa un, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii dabartiisaba aan dhannayn. Tan saddexaad waxa weeye imra'atun laa tasturu nafsahaa min alrijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa bannaan, dhinaceedii baa iska bannaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo bannaysan oo diricii bay kor soo xaydani, waata meelaha balash balashlayna, ragga ajaanibaa gurigii tuuran. Wamaca daalika isma asturayso. Ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa o dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato umbaa bannaanka iska waran. Ma fiicna mogta waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda o dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilaahay oo ma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado, de waa balaayo, imtixaan wey ya, lama ogola cawraadkooda inay naaguhu bannaanka keenaan. Wa takhruju mutabarija, mar alla markay guriga ka baxaysana ayadoo mutabarijo ahay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadir isku shubta ayay bannaankaa u baxaysaa. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, waa Ilaahay tabaruj bay samaynaysaa. Naagta sidaa samaynaysa macsiyo unbay ku dhex jirtaaye waa min ahli nnaar, ilaa an tatuuba, inay toobad keenta mooyaane oy waxaa ka tanasusho ka tagto. Naagta afraad ee ahlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, imra'atun weeye buu nabigu, imra'atun laysa lahaa hamun ila alaklu waashurbu wannawmu. Waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto cabtoy seexato un bes, wax kalaba maaha. Haddii cunto iyo cabitaan la waayana waa dagaal, ogow, meesha waa lagu kala guuri. Markii guriga cunto iyo cabitaan way ka hesho waa hurdo un, sariirtay saarantaa u saddexaysa bas. Wadama waxaasaa loo guursaday. Dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso, maamulka guriga kala fulisaa la rabaa, xil baa saarane, ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa ilaaliso yani waxayse iyo waxaasaa laga doonaya. Ma inay iska hurdo oy dhasho unba? Maye, taasa dee waa naag faa'iide la maaha. Wuxuuna weliba nabiga ku daray calayhi salaatu wasalaam, laysa lahaa raqba fi salaati, salaad maba doonayso, inay salaaddii ka tagtay inay tukato waa isugu mid. Walaa daaca walaa fii daacati illaahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha, danba kama leh. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka Ilaahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso, wuxuu fara ma yeelayso. Bes raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo sha'nigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdo un bes, wax kale ma leh. Taa faa'iido ma leh. Qofkii lagu salladayna naag muuse helinkaas ya waa ku logo'ay wey. Marka taasuna ma fiicno, naag fiican maaha wey.
Marka haweenku waxaa la doonayaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, xuquuqda Ilaahay inay gutaan oo ilaaliyaan, raggoodana ay ateecaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin ay iska ilaaliyaan. Dumarka waxa unay la kedka leeyihiin oo ugu badan dee yaraantoodii baan lasoo tarbiyeynin bay u badan yihiin. Hadday qoftu wanaagsanaan lahayd oo qof ehludiin ah oo reer wanaagsan ku soo dhex kortay oo yacni sida loo wada noolaado taqaano oo tarbiyada wax ka fahmaysa hadday tahay, ninkeeda nolol wanaagsan bay kula dhaqmi lahayd. Laakiin wixii waxay isaga badan yihiin waxa iyagoo yar yara un intii xarkaha laga furay duur wareeg marka horeba aad duurka iska hesheen, ya si ay faa'iido u keenaysa ma leh. Walaalayaal, sharcigu wuxuuna amrayaa marka horeba in guurka loo meel dayo oo waxa wanaagsan ee sifaadka wanaagsan in la doortaa la doonaya. Guurku waa shay muhima, maxaa yeelay caaqibo wanaagsan oo adduunyada nolol wanaagsan iyo cirib aakharo oo nasli fiican iyo awlaad fiican oo abraar ah labaduba laga doonaya. Mar haddii qasadkaa laga leeyahay, waa shay weyn oo xagga diinta muhim ku ah guurkuy in loo meel dayo u baahan yahay.